Ninkii ugu saameynta badnaa intii koob adduunka lagu jiray. Waxaa hubaala intaad social media isticmaalaysa inuu mar uu ninkani kaasoo horbaxay, keliya asigoo hal erey ku dhawaaqaya ayaabuu saasoo dhan ku noqday viral. Ninkani haddaba wuxuu noqday ninkii ugu saameynta badnaa koob adduunka. Waxa weeyaan dadku markay ciyaaraha ay soo daawadaan, sidoo kale waxay soo doonanayeen inay ninkan waxa weeyaan ay u tagaan si isagana ay u soo daawadaan. Markuu rabo wax kula doonaya waa iska noocan oo kale. Ninkan oo loo yaqaano Abubakar Cabaas oo reer Kenya ah ayaabaa noqday ninka ugu saameynta badan koob adduunka intii lagu jiray. Yacni 4 cisho gudahood ayuu caan ku noqday, videodiisa viral bay noqdeen. Waxa weeyaan dadkuna aad bay u jeclaysteen ereyadan uu ku dhawaaqayo ee aadka u soo jiitay. Wuxuu noqday ninka ugu saameynta badan waxa weeyaan koob adduunka intii lagu jiray. Dadku markay soo daawadaan kubadda ay soo doonteen, sidoo kale waxay raadinayeen isaga si ay waxa weeyaan waqti fana u wada qaataan. Ninkan markaa muxuu kusoo caan baxay? Waxaa jira tareen dadku ay raacaan ama taageerayaasha waxa weeyaan kubadda soo doontay, kaas oo waxa weeyaan ka baxa goob yar oo waxa weeyaan garoonka ka agdhow. Marka ninkani waa nin waashimaan, waxaa loogu talagalay inuu dadka tilmaamo taageerayaasha ah ee kubadda ka soo baxay si aanay markaa u khaldamin. Marka waxaa lagu yiri xaggan fadhiiso, microphone yar baa loo dhiibay, waxa weeyaan si uu u tilmaamo dadka taageerayaasha ah ee waxa weeyaan kubadda soo daawaday meesha uu ka xigo tareenka. Isagu qaab yaro fana buu u dhigay, qaabkan uu u tilmaamayo taageerayaasha. Marka wuxuu dhahaa "Metro, metro, metro." Deetana taageerayaasha oo dhan ba aad uga helay, wuxuuna noqday viral, yacni aad buu u saameyn batay adduunyadoo dhan. Qof walbaana intuu TikToka geystaa buu dhahaa "Maanta waxaan la kulmay Metroman." Metroman baa markiiba loo bixiyey, kadib account TikTok uu samaystay, yacni hit buu noqday. Wuxuu noqday qofka ugu saameynta badan koob adduunka intii uu socday iminka. Dowladda Qatar baa ogaatay ninkan dee waxa weeyaan mashruuca ka ag furtay garoonka agtiisa, way u yeedhay, abaalmarin bay siisay. Isaguna aad buu la tacajabay sida yaree fudud ee waxa weeyaan uu caanka ku noqday, sidoo kalena fariintiisu ay kumanaan meelood adduunka ay u gaadhay. Keliya asigoo hal erey ku dhawaaqaya ayaabuu saasoo dhan ku noqday viral, uuna noqday ninka ugu saameynta badan koob adduunka. Waxaa laga baqayaaba in waxa weeyaan ciyaartoyda laftooda ay yimaadaan si bal ninkan ay u arkaan. Ninkani markaa waa reer Kenya, magaciisu waa Abubakar Cabaas, wuxuuna noqday ninka ugu saameynta badan. Markuu Rabbi kula doonaya waa iska noocan oo kale.